Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa halkaasi ku tegay safar aan hore loo sii shaacin oo la sheegay inuu ahaa mid soo degdegay. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in qorshuhu uu yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi kula kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga oo kala hadli doono bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mas-uuliyiinta Hirshabeelle uu kala hadli doonaa xalinta khilaafka ka jira maamulkaasi, gaar ahaan xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo isagu ka biyadiiday kuna dhawaaqay inuu madax ka yahay maamul uu sheegay in la yidhaahdo Hiiraan State. Arrintaas ayaa xiisad ka dhalisay magaalooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne iyo Buulo Burde. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in madaxda Hirshabeelle uu kala hadli doono sidii khilaafkaasi loo dhammayn lahaa, islamarkaana deg deg loogu xallin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirogeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay Jowhar ka gudbaan kadib ay tegi doonaan dhanka Galmudug, iyaga oo furimaha dagaalka gaari doono. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa la geeyey deegaanada uu madaxweynuhu booqanayo si ay u sugaan ammaanka. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Aadan Cali, iyo ayaa isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Galcad, isagoo halkaasi la filayo inuu saraakiisha ciidamada ka amro inay bilaabaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu horey u booqday furimaha dagaalka isagoo oo tegey magaalooyin ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay ku jiraan magaalooyinkaasi magaalada la yidhaahdo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ah, iyo sidoo kale magaalooyin ee Baxdo ay ku jirto oo gobolka Galgaduud ka tirsan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.